Calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeya kamaldaarigan soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan kala iibsigu ciyaarto waxyaabaha imin ku jira Manchester ilaa iyo Chelsea ilaa iyo tiimiga kale Baarshay ku jirta iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Asxaabtay, cimada nagu tuuro saaxib yaal, subscribe-ka noo saar ku jiran ku cusub kurugu jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxib yaal, waa kabtii karintii waxyaaba weyn waqtigii kan ayaa jir. Runtii wararka aan hadda sheegayana waa isbedeli karaan. Waxa weeyaan Felix oo kale, ninka Manchester oo kale, waxa weeyaan now markaan soo habeeyo, walaal ha ordsiinin wixii haddaan soo duubo. Nin walaal baan ahay, dhafar ha igelin, ororad ha igu soo dari, ha isoo gelin walaal. Hadduu bahalkii anigoo soo geliyey wixii isbedelaan, ninka Felix waa Chelseayoobay, ninkaas kalena waa Manchesteroobay. Ya maxaa cusub iminku? Marka Chelsea, Atletico Madrid iminku way isdhaafsadeen dokumentiyadii laga siixay, kala siixanayay kadib heshiiska Felix amahda uu Chelsea ugu wareegayo. Heshiiska ma ahan in Chelsea ciyaartoyga iibsan karta, kuma jiraba, amaha baa lagu siiyey runtii, waana laga ceshan karaya. Marka Joe London ayay isaga iyo familkiisaba soo gaarayaan waqtiyada aan hadlayo hadda, waqti yar kadib bay halkaa imaanaya. Marka tijaabadii uu maraya, waliba uga warar Atletico Madrid ninkaa fasax u siisay inuu ninka London u duulo, tijaabada caafimaad u maro, caafimaadna u maro, Chelsea uu aado. Joao Felix iminku isagoo gacalsidiisa la socoto ayaa diyaarad usoo raacay dhankan iyo England. Halkaas buu mar mataqaanaa ninka tijaabadiisii caafimaad ku dhamaysanaya. Diyaarad khaas ah ayaa ninkii soo qaaday. Gabadhan waa gacalisidiisa, iska bartay reer Chelsea, familkiina ku jirtaa oo yani reer Chelsea-oga ah. Marka ninka waa ka waqtigiisii kooxda Atletico Madrid 34 gool bis buu dhaliyay runtii 131 ciyaarood. Laakiin Atletico wuxuu ka caawiyay inay ku guuleystaan La Ligii 2020 uu ka caawiyay runtii. Xitaa xil ciyaareedkaas horyaalku qaadeen waxaa loo weliba yacni isagu waxaa loo doortaa kan ugu fiican baa loo doorta sanadkaa baa loo doortay runtii. Xulkiisa Portugal 28 ciyaar, 28 ciyaar buu u ciyaar runtii, afar buu u dhaliyay runtii. Ku jirtay World Cupka sanadka inuu ka dhaliyay goolkii guusha, ciyaartii guusha ay ka gaarayeen Ghana, waa ninkii ka dhali weeyaan Potter. Ninka marka wuxuu rabaa inuu adeegsado no nine, inuu adeegsado doonaya. Marka xaaladda Felix waa ka gabadhii ninkii odaga soo wada duuleen. Waxa weeyaa ninka waa xaalkiisu waa isku gabagaba. Haddaad markaa maqashay markaa beensan saacad ugu dambeeya xataa Atletico waxay bilowday inay raadiso ciyaartoyga Memphis Depay, ninka bedelkiisa bay raadinayaan. Marka Memphis bay doonteen baa la Barcelona ready u tahay in Memphis ay fasaxaan, walow Xavi isaguna ciyaartoy kale aan soo gadanayn, laakiin Memphis marna dhahay waan ceshanaya. Laakiin iminku Cadena SER iyo warbaahino badan waxay isku raaceen in Atletico ay qaadanayso ciyaartoyga Memphis Depay. Laakiin Memphis hadda ma helayaan January 9 ka hor ma helayaan, maadaama Barcelona uu ka ganaaxan yahay, Lewandowski baa ka ganaaxan runtii. Marka macquul ma ahan in hadda Barca weer la-aan weerarka ku yar. Tusaalehaan oo kale, sababtaan u leeyahay 29-ka January ka hor ninkaan ma helayaan Atletico hadday qaadanayaan xitaa, maxaa yeelay wuxuusan ninkan ugu tegi karin hadda. Lewandowski ayaa Barca ka ganaaxan. Waxaa la filay inka labada ciyaar inuu soo aad inuu ganaaxnaada la filay Lewandowski, kan Espanyol iyo kan Girona ilaa 9-ka bisha January iyo kan 22-da January ee Getafe ayuu seegayaa ninka Lewandowski. Torres isaga qudhiisu waa la ganaaxay runtii, ganaaxu ku maqnaanaya. Marka waxaa soo haray keliya Raphinha, Ansu, Dembele iyo Memphis baa soo haray. Marka Barcelona ma diri karaan hadday ninkaan nimankaan rabaanna, horta waa inay dhamaadka bisha lasoo daynaya ninka, markaabaa la siinaya. Marka xaaladuhu isku xirxiran weeyaan. Marka imaanshaha Chelsea waxay ka dhigan tahay Felix in ay Chelsea haystaan rag fara badan oo weerar ah. Waa ka weerar badan yihiin, waa ka difaac badan yihiin, waa ka wax gadasho badan yihiin, waana kaa zeersan yihiin. Oo waxa weeyaan nimankii xaalkooda waa sida kale. Laakiin Felix arkiis usoo gabagabeeyo ninkaa dad maqasho beensan, ninka waa soo duulay maanta. Waxay wararku sheegayaan xataa Felix iyo ku dhawaaqidiisu waxay noqonaysaa maalinta maanta ah ee maxaa ridayay Arbacada bay noqonaysaa. Maanta lagu dhawaaqaya runtii. Fafardhis haday iga soo hormaraanna waa ka, laakiin ninkaa beriyaa lagu dhawaaqaya runtii. Saacadaha soo aada waa yimaaday, tijaabo maraya kambalowa iyo kan wayaan bahnojo noqon doontaa. Intaa waa intaa. Manchester waa serious isna warkiisa, waa ninkii Manchester waryahankii Burnley ka qaadanaysay ama hada ugu qaadanaysay, isna waa gabagaba arkiisa. Iminku Man United waxaa la sheegay heshiis buuxa inay la gaareen ciyaartooyga Weghorst ninka la yihahdo runtii. Waa ninka Holland u ciyaarayay, Messi waddankiisa labada gool ka dhalin runtii. Saas la idinku fahansiin karaa maanta o dhan yaa ninka micnaha Malakasai waa dadka Malakasai. Marka waxay ku khasban yihiin halka dhacday sameyn ugu soo celinay maantana. Waxaan ku leeyahay Messi gool ka dhalina waa ninkan, dadkan inaan u miciyaan rabaa. Ninkan Malakasai waaye, ninkan wax badan ma laga yaqaano, ninkan wax badan laga sheegi kara ma jirto. Ninkan ninkoo dheero waaye, Jarmalkaasaa laga uu ka ciyaar basketaas meelahaas uu ka imaanaya. Waa marka waa ninkii wad Holland mataqaanaa u ciyaaray waaye, wax ma laabsii kara. Marka noocan oo kale waxa waa Malakasai waa. Haddaan idhahdo war maysa yaa waane intuu ka ciyaarane, intuu ka yimaade, noocaas dad aragtid Malakasai waa ninka. Marka Malakasai waa, marka waa inaan totoosiyaa ninka warkiisu mugta. War ninka marka waa ninkii Messi labada ugu shubay ee Messi xataa ka xanaysiiyey buu ahaa. Messi waa tuu dhahayay iga tag uu yiri markuu labada ka dhalin mugta. Ninka inuu Messi lala hadluu rabay runtii. Intaas baa hataa isla dhan taariikhdiisa intaas la lagu garanaa ninkan, yaa intaas laab lagu garanaa, inkastoo laba ka dhali runtii. Marka ninka xaalkiisa waa ka. Marka waxaa la sheegay, waxaa la fahansiyay heshiiskan In uu gabagaboobay ninkan Burnley buu amaha ugu tegaya, Man United buuna ku biirayaa. Hadda waxaa laga sugaya keliya, wax walbaa la dhameeyey, stage ugu dambe wax walba marayaan. Hadda Besiktas baa ah keliya waxaa laga sugayay inay heshiiskan ansixiso, maadaama iyagu bedelkiisa ninka markay helaan yidhahdaan waa ninkii waa iska bixi karaya Burnley, ninkaad rabto cidaad rabto waa siisan kartaan. Laakiin ninkan warkiisu waa serious. Haddaad maqasho ninkan ha isu orosiini, ninkan waa lagu dhawaaqaya. Waa labada nin suuqa aan hadda saacadihi soo aadan waxaas magaalka ku qabsan doona Manchester iyo Chelsea weeyaan. Wax kale ma jiraan runtii, wax kaloo hadda la ogyahay ma jiraano. Taa waa taa. Laba koox oo Premier League ka tirsan oo aan la shaacin magacooda ayaa la sheegay inay isha ku hayaan ciyaartooyga khadka dhexe kaga ciyaarayay Morocco, Azzedine Ounahi. Ninka nin halis badan weeyaanoo marka wale waa la doondoonaya runtii. Ninka laba kooxood ayaa isgaadgaad ku habeen marka Premier League usoo socdaa. Warar ku aadan in ay maalgashi ku sameynayaan kooxaha Premier League-na, PSG na Premier League kooxaha ka dhisan ay maalgashi ku sameynayaanna, waxaa la sheegay inaysan ku jirin Liverpool iyo Man United. Kuwaas baa kabiir, waa kuwaas maalgashi xataa ma yeelayaan in wax lagu darsado. Marka waxaa la sheegay PSG uma socotaa le nimanka madaxda ka ah ma rabaan baa inay maalgashi ku sameeyaan Manchester, Liverpool. Waxay u socdaan waxa weeyaan, waxaa la leeyahay runtii siday u badan tahay Tottenham ayaa loo badinaya runtii. Marka nimankan waxay doonayaan baa le runtii in ay waxoogaa yar oo share ay ku darsaan bay doonayaan mid kamid a kooxaha Premier League. Qorshahoodana ma aha baa PSG in la iibin doono. War ayaa sheegay hataa PSG qudheed in la iibin doono. Marka saacadii ugu dambeeyay waxay la hadlayeen Tottenham bay la hadlayeen, oo marka Tottenham bay noqon doontaa nimanka ay maalgashan doonaan. Chelsea oo hadda saacadii ugu dambeeyay ciyaartoy suuqa la warwareereysa ama ku raadinaysa dhowr ciyaartoy kaystay ilaa haddana Tosila hataa waa nimankii la leeyahay macalinku waa la ceerinaya. Waad ogtahay Chelsea kursigeeda kulul yahay, laakiin Mourinho wuxuu ku leeyahay ma kulula, dadaan shaqo rabin le tababar u dhiibanayn dadkaas ma dadaa yaa saas uu yiri odagii Jose. Wuxuu leeyahay yaa laba kulaati ku hadalkan yiri. Hadda macnaha waxaa laga hadlayaa waxay tahay tababaraha Chelsea ha la ceeriyo, midaa dhawaan la ceeriyey, midkan ha la ceeriyo, waa buuq baa taagan oo tababaraha. Marka waxaad dareemaysaa tababarayaasha in Chelsea tababaro loo noqdo inaanu fududayn oo kursigaas uu kulliya bay dareemayaan. Lakin Mourinho wuxuu ku leeyahay ma kulula shaqa, dadkan yaa shaqa rabin, dadkan shaqa maran uu ku yiri. Mourinho wuxuu yidhi aan uma malaynayay inay wax adag tahay in tababaro noqdo kooxda Chelsea, maxaa yeelay anigu halkaas Champions waxaan kusoo noqday tire saddex jeera. Isaga wixii soo sheegana saddex jeer baan horyaalka Ingiriiska soo qaaday uri aniga. Ya Ancelotti halkaas isna ku tagay, uu soo qaaday horyaalka. Antonio Conte uu tagay, wuu soo qaaday. Marka yaa kale yiri, marka ma u malaynayo inay adag tahay, maxaa yeelay aniga halkaas kusoo wada guuleysan. Marka dadkan wuxuu leeyahay ee Chelsea horyaal ku qaadi la ma shaqaystayaal uu yiri tagay. Macnaha hadalkan hadda hadalka uu yiri wala kulaati ku yiri weeyaan. Marka wuxuu yiri Mourinho Chelsea in la qabto oo la maamuli karaa koob loo qaadi karo yiri. Macnaha dadkan igaanan nin fiican helin buu malaha kala jeedayo. Taana waa taa. Hadalka waxaa lagu soo beegaya xilli tababaraha cusub la ceerin karayo. Taa waa taa. Cristiano Ronaldo saacad ugu dambeeyay dadku qaar waxay lahaayeen ninka wayis ciyaaraha u dhamaat baa lahaa mugda, maadaama Sacuudi ka dhacay runtii. Laakiin Piers Morgan oo ah ninkii Ronaldo dhiiqada lugaha u geliyay oo wareystay ayaa Ronaldo difaacay, ileen isagu wuxuu qabaa Cristiano Ronaldo ayuu qabaa. Waxaanu taagan yahay ninka kan Morgana isagoo da'daas jira ayuu yahay ninka ugu mushaarka badan dunida horyaha. 38 sano ayaa jibaalkaas ama jawaankaas lacag lagu qaadanay yiri ninka kaa. Wuxuu yidhi ya Cristiano Ronaldo heshiiskiisa waa heshiiska ugu weyn historyga, waxaanu noqday kan ugu mushaaraadka badan ay ciyaaryahan sports ka ciyaara. Weliba wuxuu heshiiskaas ku qaadanayaa isagoo jira da'da 38 sano oo da'da ciyaartooy laga shakiyo oo yidhahdo waa yeelo, waa kan lacag looma quuro, fafardhisko yar oo caana garoor iyo soorta uu ku cuno le hala sii la taagan yahay macnaha ayuu ku qaadanayaa lacagta mumaasaadka. Waa sax, lacagtu ninkaan qaadanaya dhalinyarada ma qaadato, fooddeerayaasha ma qaataan, ragga waaweynka ma qaataan, ee banooniga ku shaqaysta ma qaataan. Ninkan mushaarka dhan isbuucii Premier League laga qaadanaya isbuucii hal maalin lagu qaataa waa 548,000. Hal maalin buu ku qaadanaya one isbuucii sugaya iyagana mushaarkaas. Ya 16-ka milyan ee uu ku qaadanayo odayga ee bishiina ya waxa weeyaan waxaas waa gadareeyay. Dadku sanad kuma qaataan, qaarkood sanad kuma qaataan. Sanadkii wuxuu ku qaadanaya 200 milyanna. Dhalinta yar hataa maanta uma dhawaan karaan xitaa heshiiskaas. Waa ninka hadalkiisa baan sii babayaaninaya. Marka wuxuu da'daas ayuu ninka wax ku qaataa. Midda kalena wuxuu ka idinku Sacuudi wad caayaysaan buri ogaadu, wuxuu ka ciyaaraya wadankii garaacay World Championska Argentina. Waa Sacuudi, Sacuudi aaday meel zero aadad leedahay waaryaa Championskan ayaa garaacay yiri, Argentina yaa garaacay uu leeyahay. Ninka odagu Ronaldo uu qabaayo, odagu difaacaya. Markaas waxay iska leeyihiin waa dhamaatay iska leeyihiin buu leeyahay runtii. Ninka waa difaacaya Barca. Warar ayaa sheegaya in Chelsea iminku ay tartan la kulmayso ku aadan la wareegida Marcus Thuram. Chelsea inkastoo ay la wareegeen Felix ay gacanta ku dhigeen, haddana Marcus Thuram way rabaan baa bisha inay qaataan.
Iyadoo Nkunku xagga dambe u imaanayo oo ay sii gateen, laakiin Marcus Thuram beri ugu dambeeyay Chelsea la xirinay. Waxaa la sheegay iminku Barca tartanku soo gashay, waxaana markii ugu dambeeyay la sheegay Barca in wakiil u dirtay ninka Marcus Thuram, xagga dambe free uu noqon karaa. Iminku Barca inay doonaysaa baa leeyahay. Waad ogtahay mar haddii la sheegay Memphis Depay inuu Atletico Madrid ay qaadanayso, waad dareemaysaa Barca ninka u soconayso inay qaadato Marcus Thuram. Aabi Lilian Thuram buu ahayo taa wata. Midda kalena, war ku aadan inaad biladaadu World Cup-ka difaacato wax weyn. Hadda mar dhaweyd oo kale Ingiriiska oo kale maalmahan dhaca ka socda, adduunkii meel lagu hirgala ma laha. Ingiriisaan joognaa, Kambalobaan joognaa, Yurubaan joognaa, Maraykanaan joognaa, beniyaan lagu sheegay. Adduunku maanta meel lagu nasta ma laha. Adduunkii tooraa laisku gelinayaa, fafardhisaa ka socda, waa guryaa laisku dhacayaa. Waxa weeyaan ya waxaan waa lagu ammaanayaa mooyaane waxba ma hayaan. Ya marka waxa weeyaan dalaan dalkaagu ahayn waa dareenku jooge. Ilaahay dalkeena waanu haysanaaye, nabad Ilaah nooga dhigo. Ya waxa weeyaan waddanku wax ka fiican la waa kaba noo fiican runtii. Marka kuwaan lagu sheegayna maanta fardhisaa ka socda. Hadda ciyaartoyga buuqaya, hadda Reece James oo kale waa ninkii abaalmarintiisii Champions League uu ku leeyahay iyo abaalmarimo kale oo biladii soo qaatay ku waayey, tii Champions League uu qaaday uu ku waayey. Hadda si intaa ku dhicin, Emiliano Martinez wuxuu soo gatay a mugta Ingiriiska ciyaartooyga iyo dadka dhan waxay isticmaalaan eeyaha bay isticmaalaan, eeyaha ilaaliska oo guryaha ku isticmaalaan. Ya tababarayaasha oo kale sida Arteta oo kale iyo ciyaartooy fara badan oo kale. Ingiriiska waxaa caam ka ah ciyaartooyga caamka agtooda inay eeye lacag badan kasoo bixiyaan, guryahana ku ilaashtaan si wuxooda u ilaaliyaan. Emiliano Martinez maadaama hadda kusoo guuleystay World Cup-ka, biladiisu ilaashanaya, ey wuxuu soo gatay qiimihiisu yahay 20,000 kumaya, 2,000, 3,000, 4,000, 20,000 ayuu wuxuu kasoo bixiyay ey. Yaa ka war shuqulgaal, shuqulgaal wax lay sheegayn. Eygaas marna ha kada wareegaan, mar hoosta haska gashtaan, lacag badan ha ka bixiyaan eygaas. Marka waxaa lagu leeyahay runtii dhaqaalo badan buu adugu ka bixi si biladiisa World Cup-ka uu difaacdo. Saacadii ugu dambeeyana wuu tijaabiyey runtii oo nin dhan buu ku booday runtii. Macnaha gurigaas Emiliano looma soo dhawaa karaa leen runtii. Ninka uu soo dhawaado kaabaa isaga dhan cunayo meel saaraya. Marka taa wataa Bukayo Saka. Reer Arsenal waxay rajeynayaan dhaawac Bukayo inaan dheeraan ay rajeynayaan runtii, maadaama Arsenal ciyaaro adag ay kusoo food leeyihiin. Haddaad aragtin saacadan dib yirahdo Bukayo dhaawacmayo intaas garoonka hadii lagu yirahdane, walaalkey iska seexo, meel lagu waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay. Maxay laakiin waa wiilka Arsenal maanta ku nooshahay, waa kan ay ku nooshahay waa macnaha. Marka Arsenal inkastoo wax badan aan weli soo bixin maalinta, laakiin xalli ninkan waa kii ciyaarta laga saaray daqiiqadii 75aad, ciyaar dhaawac looga saaray. Reer Arsenal waxay rajeynayaan dhaawac Saka inaanu halis badnaan bay rajeyn runtii. Ya iyadoo taas ka socda Arsenal ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa ilaa hadda artay saacadii ugu dambeeyay uuna xaqiijin 100% in Bukayo ciyaari kara ciyaarta, maanu xaqiijin, laakiin fursad waqti buu haystaa ninka kusoo kaban kara. Bukayona maan dadka dhaawac u nugul maano, waa kasoo cunug yar oo dhuuxiisa weli ma kala daadaadan ninka. Ya marka kulkaas ciyaaraana waad ogtahay minad baa ugu xigta. Marka Arsenal xilli hebelo iga dhaawacmeen la dhah maba taagnaba. Haddaad aragtiinna walaalkii, anigu waxaan ku garanaa banoonigan aadan ku garanaa dabeecadaha kooxda lagu garaaco waxaa ka mid a oo xilli ciyaareedka u wareeray markaad aragto waxaa ka mid a ama macalinka iskhalda, shaxdiisa khalda, ama dhaawaca dhinac ku soo mara, kana lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca, yey waa ahaatay. Marka imika Bukayo waxay rajeynaya taageerayaasha inuu dhaawaciisu adkaan. Sababta Bukayo muhiim u yahay mataqaanaa? Ferdinand weydiiye. Reer Ferdinand wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Bukayo cunug la iska celi kara maa muri, maadaama hadda World Cup marka laga soo laabtay Bukayo Saka wuxuu dhalay runtii laba gool u dhaliyay afar ciyaar uu Arsenal u ciyaaray. Mahrez wuxuu dhaliyay saddex gool buu dhaliyay shan ciyaar uu Arsenal u ciyaaray, shan ciyaar Man City u ciyaaray. Wuxuu leeyahay aniga difaac ahaan wuri Mahrez inaan istaajiyo iyo inaan Bukayo istaajiyo waxa i fudud inaan Mahrez celiyo, labada inaan kala doorto yaa ku filan Mahrez aan dooro wuri. Maxay leeyahay Mahrez waxaad heli kartaa wuri marmarka qaar fursad aad ku neefsato, laakiin Bukayo ma kaa haray wuri maanta dhan uu kuleeyahay wuri. Marka Bukayo ninkaas laga sheeganayo macnaha uu leeyahay Ilaahay Bukayo inta suu taagay Ferdinand. Marka ninka waa nin weyn Bukayo wayaa saas u weynaada ka war runtii aan dhihi jirnay Arsenal Ilaahay Bukayanaysaa. Mid kale war ku aadan tababaraha Belgium, maadaama Roberto Martinez loo dhigo tababarada Portugal, Belgium waa lagu daalay, tababaro fiican loo keenaa la raadinayaa. Henry baa wuxuu leeyahay aniga new halaga dhiga tababaraha kuwaad, laakiin waxay war ku sheegeen Belgium ma doonayaan Thierry inay tababara ka dhigaan. Waxaa jira tababarayaal badan oo la xirinaya Belgium, waxaana ku jira uu leeyahay runtii tababaraha Hervé Renard ninka la yidhahdo runtii oo Sacuudiga World Cup hogaaminayay inay qaataanna waa laga yaabaa runtii, laakiin Henry looma dhiibi karaa le Belgium. Ya Pogba waa kaa kusoo laabtay tababarka kooxda Juventus markii ugu horeysay tan iyo October. Dhaawacla waa cisbitaalle, hadduu iskaga laabanaa cisbitaalkiisa dhaawacla weeyaan. Xilli 4 bil ka hor, 6 bil ka hor ninkii yaa Dortmund u yimaaday ee haddana mataqaanaa kansarkii mataqaanaa xaniyaha uu ku dhacay ee laga qalay yaa ayaa habeenku markii ugu horeysay Borussia Dortmund u ciyaar runtii 6 bil ka hor markuu kooxda yimaad ilaa hadda umaanu ciyaarin. Markii ugu horreysay kooxda ninkan debutkiisa sameeyey waa ninkii moraal jabay, laakiin waa kabaloni kusoo laabtay. Marka waxa weeyaan xaalad kasta waa laga gudbayaa. Nabadgelyo.